Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo qayladhaan cusubi kasoo yeertay kana baqdin qabta dib u soo laabashada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya oo khilaaf xoogani soo kala dhex galay, maxay isu khilaafeen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray xubnaha mucaaradka, digniina u dirtay. Midowda Yurub oo luuqad adag kula hadlay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, uguna baaqay inay si degdega uga wada hadlaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Iyo xubnaha midowda musharaxiinta oo dibadbaxyadii ugu waaweynaa oo ka dhana dowladda federaalka ka abaabulaya Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, Kenya ayaa ka walaacsan dib u soo laabashada madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ganacsatada gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru ee wadanka Kenya oo warbaahinta la hadlay tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ayaa sheegay inay ilgaara ku hayaan doorashada Soomaaliya ee 2021. Waxa ay ganacsatadu sheegeen in ay ka baqdin qabaan in mar kale uu dib u soo laabto madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay soo laabashadiisa ku tilmaameen mid dhibaato horleh u keenaysa reer Kenya, siiba ganacsatada qaadka ee gobolka Meru. Intii uu Farmaajo xafiiska joogay ayay sheegeen inay la kulmeen burburkii dhaqaale ee ugu weynaa, iminkana ay maalin kasta khasaaraan adduun lacageed oo ku dhow 200,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ka heli jireen si maalinla ah qaadka ay u beecgeyn jireen gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Hase yeeshee muddo dhowr bilooda oo uu qaadka Kenya hakad ku jiro, waxa ay khasaareen lacago fara badan, taasi oo ay u arkayaan inay noloshooda halis ku tahay. Beeralayda gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo waxa ay sheegeen in doorashada Soomaaliya ay rajaynayaan in ay u dhacdo qaab xasiloon, islamarkaasina ay shacabka Soomaaliyeed doortaan hogaamiye aan ahayn kan iminka xafiiska jooga ee Farmaajo, oo la macaamili kara Kenya, dibna u fasixi kara qaadkii Kenya ay usoo beecgeyn jirtay Soomaaliya. Waxa ay ganacsatada beeralayda ee gobolka Meru sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowr codsi oo ay u direen uu ka biyadiiday dalabaadkooda, kana dhaga adaygay inuu qaadka dib u fasaxo, iyaga oo sidoo kale ku eedeeyey in qaadkii Kenya ka imaan jiray uu ku bedelay kan hareeriga ee ka baxa dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen haddii la doorto hogaamiye aan Farmaajo ahayn inay rajo ka qabaan in dib loo fasixi doono qaadka miirowga ee dalka Kenya ka baxa oo mar kale loo beecgeyn doono Soomaaliya oo si weyn looga cuno. Beeralaydu waxaa kaloo ay sheegeen in walwalka dib u soo laabashada Farmaajo ay ka qabaan uusan ahayn mid iyaga oo keliya ku kooban, balse ay aaminsan yihiin in dowladda Kenya uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay qabto walwalkaas la mida oo ku aadan mustaqbalka Soomaaliya iyo cidda madaxweyne ka noqonaysa 2021. Waxa ay sheegeen in dowladda Kenya uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo xukuumadda joogta xafiiska ee Soomaaliya oo ay isku khilaafeen arrimaha xadka, xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee labada dal ka dhaxaysa iyo arrimaha ganacsiga oo kol hore la hakiyey. Sidoo kale labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirka isku jaray, waxayna sheegeen haddii Soomaaliya ay hesho hogaamiye cusub in waxyaabahaasi oo dhan uu meesha ka saari doono, dibna u soo celin doono xiriirka labada dal iyo kii ganacsi ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Qayladhaanta cusub ee kasoo yeertay ganacsatada gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru iyo beeralayda halkaasi ku sugan ayaa imaanaysa iyada oo mar kale uu musharax yahay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo muddadii 40 sano ahayd ee uu xafiiska joogay waxa uu cadaadis dheeriya saaray wadanka Kenya, oo xitaa labada dal iminka xiisadoodu ay marayso gacanka hadal, maadaama labada ciidan ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay isku hor fadhiyaan xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxayse Kenya raajicinaysaa in shaqsi aan ahayn Farmaajo uu madaxweyne ka noqon doono Soomaaliya 2021, taa oo farxad weyn u ah xukuumadda Nairobi, meeshana ka saari karta caqabado.
Iyo culaysyadii kaga imaan jiray dhinaca Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Farmaajona uu ka shaqaynayo sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Sida uu Garaad TV kasoo xigtay xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn kaga carooday hadalkii kol dhoweyd kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa in heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii ina dhaafay ee 2020 uu soo qortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha kale ee goboladuna aanay wax aragtiya ku lahayn oo ay daawadayaal ka ahaayeen. Qoorqoor oo ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, dowladda federaalkuna ay kala shaqaysay sidii uu madaxweyne kaga noqon lahaa Galmudug, ayaa tookadan si weyn kaga carooday hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u arkay mid sumcadiisa siyaasadeed iyo saameyntiisa hoos u dhigaya, maadaama Siciid Deni oo keliya lagu tilmaamay inuu yahay shaqsiga galaangalka kuleh arrimaha doorashooyinka ee qortay heshiiskii horey loo gaaray ee arrimaha doorashooyinka quseeyey. Madaxda kale ee maamul goboleedyada ee uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayuu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo kuwo aan wax saameyna ku lahayn arrimaha doorashooyinka, sida laga dhadhansaday hadalkii uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyey, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu hoos u dhigay xidhiidhka uu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo oo wararka qaar ay sheegayaan in xitaa uu diiday kulan kafool kafool ah oo ay yeelan lahaayeen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa laga cabsi qabaa inuu u janjeersado dhinaca mucaaradka uuna ka weecdo dhabaha dib loogu soo celinayo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ay ka wada shaqaynayaan saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo kale ah Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo qaar ka mida dalalka gobolka. Hase yeeshee saamaynta siyaasadeed ee saddexda maamul goboleed ee dowladda taabacsan ee marxaladda kala guurka ayaan ahayn mid muuqata, waxaana dadku ay arkayaan keliya Deni iyo Axmed Madoobe oo gorgortan kula jira dowladda federaalka, kana hadlaya qaabka doorashada loo wajihi karo iyo qodobada la isku maandhaafsan yahay, halka lagu tilmaamay saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee dowladda taabacsan inay yihiin kuwo ku qanacsan wax kasta oo miiska lasoo saaro oo aan wax aragtiya ku lahayn arrimaha doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaase iminka wararka uu helay Garaad TV ee xaqiiqda ku salaysan waxay sheegayaan in uu haatan wixii ka dambeeya muujin doono saameyntiisa siyaasadeed, taasi oo laga yaabo in ay khilaaf ka dhex abuurto isaga iyo madaxweyne Farmaajo haddii uu Qoorqoor dhexdhexaad ka noqdo khilaafka dowladda dhexe iyo laba ka mid a maamul goboleedyada, uuna isku dayo in uu si cadaalad ah ugu garsooro ama ugu garnoqo labada dhinac. Wadahadaladii hore ee uu Qoorqoor ka dhex waday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fashilmay kadib markii Deni iyo Axmed Madoobe ay ogaadeen in Qoorqoor uu u xaglinayo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey hadalkii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka, waxa uu isku dayayaa Qoorqoor in uu muujiyo miisaankiisa siyaasadeed, isaga oo iskaashi dhow la yeelan doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, taa oo la aaminsan yahay in Qoorqoor ay dhaxalsiin doonto saamayn siyaasadeed oo uu dalka kaga samata bixin karo marxaladda adag iyo ismariwaaga doorashooyinka ee salka ku haya in labada garab ee ishaya uu dhan kasta doonayo intiisa gaarka uu fushado oo aan la eegin danta qaranka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaan wax dhaqdhaqaaqa ku lahayn iminka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya marka la eego gorgortanka miiska wadahadalka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan iyo isku keenista dhinacyada ishaya, inkastoo iminka shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada Galmudug ay noo xaqiijiyeen in Qoorqoor wixii haatan ka dambeeya uu muujin doono saamayn siyaasadeed oo weyn, taasi oo uu ku doonayo in uu Galmudug kaga dhigo mid ka mida dowlad goboleedyada galaangalka xoogan ku leh arrimaha kala guurka ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu iminka doonayaa inuu iska dejiyo cadaadiska kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ee intooda badan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku tilmaamay.
Madaxweynaha Galmudug ee iminka maqaarsaar ay meesha keensatay Villa Soomaaliya, isla markaasina aan wax hadal iyo gorgortana ku lahayn miisaska wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Siciid Deni uu qortay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 waxaa sidoo kale dhankooda jeclaysan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, oo iyagana aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan. Saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu tilmaamay inay yihiin saddex maamul goboleed oo keliya doonaya in Farmaajo uu dib u soo laabto, balse aan marnaba jeclaysan in la qabto doorasho dhexdhexaad oo dadku ay u siman yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray xubnaha midowda musharaxiinta ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu xoog ama inqilaab ku jooga Villa Soomaaliya kadib markii uu waqtigu ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si adag kaga jawaabtay hadalka xubnaha mucaaradka ee ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood, siiba Puntland iyo Jubbaland, ayaa sheegay in mar haddii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dalka oo uu yahay muwaadin caadi ah oo aan waxba laga weydiinayn talada dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah hadalkaa ka soo yeeray xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Macalimow ayaa intaa ku daray inuu jiro qoraal iyo xeer horay ay u soo saareen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah ay xilka sii haynayaan ilaa kuwo kale laga soo doorto. Hadaljeedinta xubnaha mucaaradka ayuu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, isaga oo tusaale usoo qaatay in baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo kol hore wakhtigiisu dhacay uu weli sii shaqaynayo, isaga oo doonaya in uu ku simo baarlamaanka 11aad inta laga soo dooranayo. Si taasi la midana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sii shaqayn doonaan oo ay dalka maamuli doonaan tan iyo inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Macalimow ayaa farta ku fiiqay in ilaa laga helayo madaxweyne iyo baarlamaan lasoo doortay ay madaxda iminka xafiiska jooga sii shaqayn doonaan oo ay dalka ka ilaalin doonaan fidqalalooyin iyo in ay cadowgu dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Macalimow waxaa kaloo uu ka dalbaday xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood hadallada ay warbaahinta marinayaan inay ka fiirsadaan oo aanay xasarad ka abuurin wadanka oo iminka ku jira marxalad kala guur ah iyo qulqulatooyin arrimaha siyaasadda la xidhiidha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhanka kala sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadallo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee taagan. Horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tanaasulaad ugu sameeyey dhinacyada isaga ka aragtida duwan, sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee garabyada mucaaradka iyo labadaasi maamul goboleedba ay doonayaan in dib loogu laabto heshiisyadii horey loo galay ee ay saxiixeen madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, iyo in meesha laga saaro guddiga iminka magacaaban ee doorashooyinka oo mucaaradku ay dalbadeen in la kala diro. Wuxuuse Macalimow ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in dib loogu laabto heshiisyadii horey loo galay oo haatan wixii ka dambeeya la galo heshiisyo cusub. Wuxuuna madaxda maamul goboleedyada qaar ku tilmaamay kuwo aan ka dhabaynayn saxiixyadii iyo heshiisyadii ay horey u galeen. Ismarwaaga doorashooyinka Soomaaliya ee sii kordhaya oo weli taagan ayaa kalifay in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradku ay shaaca ka qaadaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu yahay shaqsi caadi ah wixii ka dambeeyey 8-dii bishan February ee 2021 oo ay ku ekayd muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Midowda Yurub ayaa ka hadlay marxalada kala guurka Soomaaliya iyo ismariwaaga doorashooyinka, isaga oo fariin adag ama luuqad adag kula hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wadamada Midowda Yurub ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli dibudhac ay ku timid qabsoomidda doorashada waqtigii loo asteeyey, welina aysan jirin jawi ay doorasho ku qabsoomi karto. Midowda Yurub oo war-saxaafadeed luuqad adag lagu qoray kuna saabsanaa doorashooyinka heer federaal ee 2021 soo saaray ayaa sheegay in heshiiska horay ay dhinacyadu u galeen loo baahan yahay in lasii ambaqaado lagana fogaado wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga fadhiyo inay dalka ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, siiba inay dhaqangeliyaan heshiiskii ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebteembar. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga baahan yahay in uu dalka ka noqdo nabadoon iyo oday dhaqameed ka samata bixin kara marxaladda adag oo tanaasul ka sameeya marxaladaha qaar, si markaasi looga shaqeeyo sii wadida hanaanka dowladnimada iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo Golaha Midowga Yurub uu sheegay geedi socodka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya in looga baahan yahay inay noqdaan kuwa dhexdhexaad ah oo aan hal dhinac u janjeerin. Wuxuu goluhu ka digay muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka oo aan sharciga waafaqsanayn, waxaana uu sheegay goluhu in dibudhac kasta loo tixgelin doono inuu yahay mid Soomaaliya khatar ku ah. Midowda Yurub wuxuu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha Soomaalida inay xaliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka dalka, sida ugu dhaqsaha badanna loo qabto doorashada Soomaaliya ee 2021. Waxaa kaloo uu goluhu ku booriyey daneeyaasha siyaasadda inay muujiyaan hogaamin kana fogaadaan hadallada hurinaya rabshadaha iyo iska horkeenka. Fariintaasi oo ku socotay xubnaha Midowda Musharaxiinta oo si toosa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta u marinayay hadallo xasarado iyo iska horkeen abuuri kara. Shirkii u dambeeyey ee hogaamiyaasha Soomaalida ee doorashada Soomaaliya lagaga arrinsanayay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo oo lagu kala tegay, waxaana xubnaha beesha caalamku ay weli wadaan dadaalo lagu baadigoobaya in xal loogu helo xiisada doorashada. Waxaa arrinta sii cakirtay xiisada gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, halkaa oo wixii ka dambeeyey dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland uu Axmed Madoobe si toosa u bilaabay in uu la ficiltamo dowladda federaalka ama iska difaaco. Wuxuu diiday in gobolka Gedo ay sii joogaan ciidamada dowladdu, wax doorasho ah laga qabto deegaanada Jubbaland. Wuxuu dalbaday Axmed Madoobe in si buuxda gacanta gobolka Gedo loogu soo celiyo dowlad goboleedka uu isagu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland, taa oo uu ka biyadiiday madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee beesha caalamku waxay iminka isku diyaarinaysaa inay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo dhinacyada heshiis u ekaan karaa mid qasab ah la isugu keenayo, islamarkaasina lagu dhaqaajinayo marxalada kala guurka ee doorashada Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu ka digay in beesha caalamku ay faragelin ku samayso xiisada iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee laysku maandhaafsan yahay, haddana kulankii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dhinacyadu ay kusoo kala tageen waxa uu dhacay kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan uu booqashooyin kulanka loogu gogol xaarayay ku tagay xarumaha dowlad goboleedyada. Swan ayaa u sacabatumayay in mar una heshiis laga gaaro marxaladda doorashada Soomaaliya oo iminka maraysa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee dalka soo mara sanadihii ugu dambeeyey ee burburka. Soomaaliya ayaa dhibaatada ugu weyn ee doorashadeeda haysata lagu sheegay in marka la gaaro oo keliya laga fakero doorashada, balse aan horay looga shaqayn hanaan xasiloon oo doorashadu ay ku qabsoomi karto, dhinacyaduna ay isku waafaqsan yihiin. Magaalada Muqdishona xubnaha mucaaradka ayaa ka abaabulaya dibadbaxyo horleh oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha Midowda Musharaxiinta waxaa ku biiray qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo iyagu iclaamiyey dibadbaxyo aanay sheegin muddada ay socon doonaan, hase yeeshee ay iclaamiyeen inay si toosa u bilaaban doonaan maalmaha fooda nagu soo haya, kuwa oo ka dhici doona guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo dhowr jeer oo hore dowladdu dibadbaxyo ay soo agaasimeen mucaaradku ay awood milatari uga hortagtay, haddana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho oo war-saxaafadeedya soo saaray waxay ku goodiyeen haddii ay ciidamada ammaanku isku dayaan inay hor istaagaan shacabka doonaya in ay sida nabadgelyada ah u muujiyaan aragtidooda, in wixii mas-uuliyad darra ay halkaasi ka dhasha ay qaadi doonaan ciidanka ku kaca tallaabada shacabka lagu caburinayo. Dibadbaxyadan oo saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday gudaha Muqdisho ayaa la filayaa inay ka dhacaan dhowr degmo, iyadoo la kordhiyey ciidamada dowladda, siiba kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la geeyey inta badan goobaha muhimka ee Muqdisho. Si gaara agagaarka madaxtooyada Soomaaliya waxaa loogu daadshay ciidamo aad u fara badan oo lagu ilaalinaya amniga madaxtooyada. Sidoo kale dibadbaxyadan ay ka qaybgalayaan qaybaha bulshada waxaa la Rajaynayaa inay ku biiraan xubnaha midowda musharaxiinta oo guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. War ka soo baxay musharaxiinta garabyada mucaaradku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan dibadbaxyada Farmaajo lagu diidan yahay. Waxay ku andacoodeen in madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay in dalka uu gaarsiiyo doorasho, islamarkaana uu si nabadgelyo ah xafiiska ku wareejiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaase laga digayaa in dibadbaxyada ay mucaaradku iclaamiyeen ay rabshado horle horseedaan, iyadoo oo Muqdisho ay xasiloonayd sanadihii dambe ayay dadka ku nool caasimada oo si ka madax bannaan nidaamka dowladnimada u soo dhacsada nolol maalmeedkooda, islamarkaana aan helin adeegyo dowladeed oo lacag la-aan ah, ay dalbanayaan in aan looga ciyaarin nabadgelyada iminka ay ku naaloonayaan ee ay ku degan yihiin in ka badan 3 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.